Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo jiray kelimadii ahayd manhaj alaima dacwa annajdiya fi takfiiri walqitaal. Xalay waxaynu soo maray muqadimaad afar ah. Muqadimadii shanaad baynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala caawa. Waxayna ku saabsan tahay muqadimadaas culummada qaarkood ee isku dayay inay naqdiyaan ama ay duraan manhajka a'immada. Akhdaday galaan waxaa ka mid a in a'imma dacwa najdiya ay muxaakamadeeyaan ama maxkamad saaraan ayagoo ku maxkamadaynaya manhaj culummo kale ay leeyihiin. Waxaad arkaysaa wadaadku leh a'imma dacwa najdiya waxay ku qaldameen masaladan takfiirinta ama daabitkaas ama cudurdaarkaas ama dagaalka noocaasa, lianna maxaa yeelay sidaasi waxay khilaafsan tahay manhajka Ibnu Taymiya. Waa khata. Ninka caalimka markaad maxkamadayn ama aad eedayn ama aad geed la fuulayso, waa inaad daliil ku maxkamadayso. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisi baa yidhi, ijmaacu lmuslimiin baa sidaa ah, ama qiyaas jeli oo saxiix ah oo muctabar ah. Laakiin inaad tidhahdo wadaad hebel baa sidaa qaba, asna wuu khilaafay, haddaba waxaa khaldan hee ninka khilaafay baa khaldan, yacni waa maxkamad aan jirin, maxkamad aan jirin wey. Ragga sidaa ay sameeyey ay ku badan tahay maqaalaadkiisa waxaa ka mid ah Sheekh Abu Maxamed Xasan bn Cali Alkatani Almaqrib, oo xalay aan ka soo hadalnay labada risaale uu leeyahay, Nadaraat fi dacwa annajdiya, iyo kitaabkiisa la yidhaahdo Alajwiba Alwafiya cala alasilati azakiya. Labada kitaabba oo aad ugu eedeeyey a'immada, khaasatan masaladan takfiirka iyo qitaalka, waxa ay xambaarsan yihiin labada risaalaba culummada inuu maxkamadeeyo asagoo leh Ibnu Taymiya ay khilaafeen. Hadda kama hadlayno Ibnu Taymiye ma khilaafeen mise way waafaqeen, laakiin asalba fikraddaasaa khaldan. Inaad tidhahdaa wadaade hebel inuu khaldan yahay waxaa tusahaya inuu Ibnu Taymiye khilaafay, miisaan ma aha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Miisaanka iyo micyaarku waa daliilka min alkitaabi wasunnati walijmac ila aakhirihi. Hawshaasi marka waa khalad la galo. Muqadimada inaan baraarujiyo waan rabay. Waxaase oga gol leeyahay a'ima dacwa najiisha Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Atamiimi, wiilashiisii Xusein iyo Xasan iyo Cabdullaahi iyo maxaanku dhahdaayey Ibraahim, wiilashuu dhalay culummada ahaa iyo Cabdallaba, kulligood iyo raggii ka dambeeyey culummada ahaaba waxay caddeeyeen oy tibaaxeen, sheekhuna asaguna ka hadlay, in culummada Ahlusunna Waljamaaca afraaddooda aysan taqliidinayn, daliilu ay ku raacahayaan. Culummada muslimiinta raggaanu u jecellahay waxaa ka mid a yidhaahdeen Ibnu Taymiye iyo ardaygiisii Ibnulqayim. Wa maca daalika hadday khaldamaan waanu ka leexanaynaa mooyeene daba istaagi mayno, khaladka ku raaci mayno. Hadallaha noocaase uu sheekhu leey waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmat ullahi tacaala calayh: yanbagii lilmu'mini an yajcala hamahu waqasdahu macrifata amri illah warasuulihi fi masaa'il alkhilaafi waalcamali bidalika, wayaxtarima ahla alcilm ويوقرهم ولو أخطأوا، لكن لا يتخذهم أربابا من دون الله. هذا طريق المنعم عليهم. وأما اطراح كلامهم وعدم توقيرهم فهو طريق المغضوب عليهم واتخاذهم أربابا من دون الله. وإذا قيل قال الله قال الرسول قال الله أعلم منا، عفوا هم أعلم منا، فهذا طريق الضالين. Sheekhu wuxuu yidhi ruuxa muslimka waxaa laga rabaa inuu u qasto niyadiisu ay noqoto Ilaahay xukumkiisa iyo amarkiisa inuu garto masaa'ilka laysku haya. Weliba waxaa intaa dheer, daliilka hadduu kuwa caddaadana waa inaad ku dhaqanto, culummadii kaa horraysay iyo kuwa kula joogana aad ixtiraamto, haddayba dooneen ha gafeene, haddii masaa'ilkaas masaa'il ay yihiin markaasi khatooda lagu gaalooba aysan ahayn, oy masaa'il khilaaf saa'iqa ka furan yahay uu yahay, ama ay kuu muuqataba xataa khilaaf saa'iq uusan ka furaanin, ruux inuu cudurdaar leeyahay. Ma bannaana buuhi in culummada laga dhigta arbaab iyo ilaahyo sokadii la caabudo. Sidaasi dhaqankaasi aan tilmaamay waa ariiqu lmuncami calayhim buuhi. Inta Alla u nicmeeyey waddadooda waa sidaa, waa in daliilka ay raacaan, culummadana ay xurmeeyaan. Hadalkooda in layska tuuro ayagana aan la xurmaynin waa ariiqu lmaqduubi calayhim buuhi. Qolyaha ka dhigtay arbaabna waxaa weeyaan buuhi qolyaha marka lagu yidhaahdo Ilaahay baa yidhi oo rasuulkiisi baa yidhi, waxay odhanhayaan culummadii aanu daba taagnaynayno, diinta ka qaadanaynen, taqliidinayno, ma idinkaa ka aqoon badan? Wiilashiinan shalay soo rucleeya hadda yimid, maxaad sheegaysaan? Ma idinkaa Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo Ibnu Taymiya, Ibnuqayim ka aqoon badan?
Kuwaana wuxuu yihi waa ariiqu daaliin, ariiqu lmaqduubi calayhim iyo ariiqu daaliin iyo ariiqu lmuncami calayhim buu sheekhu soo kala sheegay. Saddexdaa wadda loo kala jabaa buuri. Kitaabka loo yaqaan Adurar Saniya waad ka fiirin kartaan, mujalladka afraad, safxada 10aad, hadal ku saabsan manhajkooda fi ikhtilaafi alculamaa. Sheekhu wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulwahaab raxmat ullahi tacaala calayhi: ida ikhtalafa kalaamu Axmeda wa kalaamu alasxaab, haddii Xanaabilo iyo Axmed ay isqabtaan, imaamkii madhabka, fanaquulu fii maxali الnisaaci ataraadu ila Allahi wa ilaa rasuulih. Hada madhabkan waa saas, iska badaa cid kale. Haddii Axmed Xambal iyo a'immadii madhabka, Qaadi Abu Yacla iyo Abulkhadaab iyo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qudaame iyo Abu Camar Almaqdasi iyo ragga a'immada ahaa ee fannigan iska lahaa Xanaabilada madhabkooda, hadday iskhilaafaan buuhi, waxaan leenahay ha loo noqdo wixii muran ah iyo iskhilaafa ismaandhaafa, ha loo celiyo ila Allahi wa ilaa rasuulih, laa ilaa kalaami Axmed. Waa hadalka sheekha. Axmed loo noqon ma, Axmed marjac ma aha, miisaanna ma aha, ee waa maxay? Haddii la isqabto waa in kitaabka Ilaah iyo sunnada loo laabtabo. Walaa ilaa kalaami alasxaab loo noqon mahayo buhi, maxay Xanaabilo tidhi? Walaa ila alraajixi min dalika, bal qad yakunu alraajixu walmurajaxu min alriwaayatayni walqowlayni khata'an qatca waqad yakunu sawaaba. Waa hadalkii sheekha. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa riwaayada raajixada fii madhab alxanaabila iyo qowlka marjuuxa labaduba inay khata' noqdaan qatca, oo daliil ay khilaafaan cad oo nas ah, inay sax noqdaanna waa laga yaabaa. Muhiimadduna waxaa weeye in daliilka la raaco, laakiin Axmed lagu gartamo ama lagu kala baxo ama asxaabta Xanaabeel lagu kala baxo waa khata. Waxay gelaysaa ariiqu almaqduubi calayhim ama ariiqu daaliina calayhim bay adaaliin bay gelaysaa. Marka waa hawl khataroo sheekhu uu ka digay. Durar Saniya, mujalladka afraad, safxada 8aad baad ugu noqon kartaa. Sheekhu wuxuu yidhi haddana mar saddexaad: wabiljumlati famataa ra'ayta alikhtilaafa faruddahu ila Allahi waila alrasuul, waida tabayana laka alxaqu fattabichu cafwan, fain lam yatabayan waxtajta ila alcamali faqallid man tahiqu bicilmihi wa diinihi. Yacni khulaasuu sheekhu ku siinhaya, haddaad culummadii muslimiintoo iskhilaafay aad aragto, khilaafka waxaad u celisaa faruddahu ila Allahi wa ila alrasuul, waida tabayana laka alxaq fattabichu. Haddii xaqu kuu caddana raac. Waa dadaasho, ijtihaad iyo baadhitaan baad samaysay, waxbaa kuu caddaan waayey, markaa maxaad samayn buu sheekhu ku yidhi? Taqliid baa markaa kuu furan buuri. Waa meesha culimmadu dhihi jireen ninka mujtahidka ah ma bannaanta in khayrkii uu taqliidiyo? Haa, cinda alxaaja. Masalaa lagu weydiiyey, caamada inay ku dhaqmaan bay rabaan, aqoontaadii waxbaad firfiiriso, kutubtii baad rogtay oo waa dadaashay, masalada way kuu dilaaci weyd. Waxaad leedahay weli ani ima caddaanini, laakiin Ibnu Taymiya sidaa qaba, Ibnulqayim baa qaba, Shaafici baa qaba, Maalik baa qaba, Axmed baa qaba, a'ima min a'immati almuslimiin baa sidaa qaba, diinkoodii iyo aqoontoodana waa ku kalsoonahay, ayagaan taqliidinaynaa. Baaritaankii baad sii wadaan. Marka 5 maalmood kadib bay kuu dilaacday, wixii shalay aan fudud waxba kama jiraan baad leedahay, oo maalinka hore soo adiga noo fuduuday ma aha. Marka waxaad leedahay waxaan taqliidiyey man ahiqu bidiinihi wa cilmihi cinda alxaajati ila alcamal. Masale laga hadlo weeye. Waad arkaysaa Shaafici wuxuu ku leeyahay masaladan waxaan ku taqliidiyay Cataa ibn Abi Rabaax, uqallidu fi hada, lianna waa mujtahid mutlaqa, almujtahid qad yuqallidu cinda alxaajati wadaruura. Tii buu sheekhu ka hadlahaya. وبالجملة فمتى رأيت الاختلاف فرده إلى الله وإلى الرسول، فإذا تبين لك الحق فاتبعه، فإن لم يتبين واحتجت إلى العمل فقلد من تثق بدينه وعلمه، بعلمه ودينه. الدرة السنية، مجلد كأفراد، صفحة 13aad. Intaasoo dhan waa manhajka culummadu ay kuu caddaynayaan inay mutabiciin yihiin, daliil ay raacayaan. Waxaa marka khalad ah oon loo dulqaadan karin adoo bahdii Wahaabiyada u nasab sheeganaya ama nin salifaba iska dhigahaya inaad a'imma dacwa najdiya maxkamadayso, maxkamadda aad saariya kifaduna ay tahay waxay khilaafeen Ibnu Taymiya. Waa khata aan loo dulqaadan karin. Ibnu Taymiya aanu soogdan, Ibnu Qayim waxay ka qabaan a'imma dacwa najdiya, niman madax bannaan weeye oo shabkaxsanaya. Sheekh Ibnu Taymiya, cafwan, Sheekh Maxamed Cabdilwahab wuxuu leeyahay: ina aladii nactaqiduhu wanadiinu Allaha bihi wanarju an yuhbitana Allahu calayhi annahu low halata huwa, Ibnu Taymiya uu ka hadlahaya, annahu low halita huwa aw ajalla minhu aw ajallu minhu في هذه المسألة، وهي مسألة المسلم إذا أشرك بعد بلوغ الحجة، أو المسلم الذي يفضل هذا مشرك كفضية على الموحدين، أو يزعم أنه على حق وغير ذلك.
Min alkufri الصariix الظaahiri aladi bayanahu Allah warasuuluh wabayanahu culamaau alumma anna nu'minu bima jaa'ana can illahi wa can rasuulihi min takfiirihi walow halita man halit. Sheekhu warkiisa wuu kuu dhammeeyey. Muxuu ku yidhi? Waxaanu aaminsannahay een ka diin dhiganayno, xaggana aanu rajaynay Ilahay inuu nagu sugo oo nagu dilo, waxaa weeye Ibnu Taymiye iyo cid ka weynba hadday khaldanto oy masalada mushrikiinta ku khaldanto, waa la takfiirin, la takfiirin maayo, warkooda xaggaan iska dhigaynaa buuri. Maxaa yeelay Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey, sunnadaa caddaysoo qaadaa dhigtay, culummadii muslimiinta hawshaa ku ijmaacay. Mushriga Ilaahay khayrkii baryahaya ama ninka odhanaya mushrikiinta yaa dhaama qolyahan wahaabiyada ee muwaxidiinta sheeganaya ama sheegahaya mushrikiinta inayba saxan yihiin, ninka asaga waa kufrigiisu waa kufri sariixa buu yihi, loona lagana gaban maayo walow halita man halit. Wuxuu yidhi: kayfa walxamdu lilah wanaxnu laa naclamu can waaxid min alculamaa'i khilaafan fi hadi almas'ala, wainama yalja'u man shaaqa allaha fiiha ila xujati fircawn, man shaaqa fiiha ila xujati fircawn qaala fama baal alquruuni aluulaa, aw xujati qurayshin ma samicna bihada fi lmilati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Adura saniya, mujalladka sagaalaad, manhajkii sheekha weeye, safxada 406. Wiilkiisii hadalkan aad buu anfac u fiican yahay, lianno Sheekh Abu Maxamed Alkatani wuxuu leeyahay najdiyiinta iyo dacwa najdiya niman ninka ugu muctadilsan ee dhexdhexaadka ee dacbacsan ee degan waxaa weeye waa Cabdallah ibni Moxamed, sheekha iska lahaa Alkalimaat Annaafica, waad soo marteen bay ila tahay, fi lmukafiraat alwaaqica. Wadaadkaasaa muctadilaba, waa acdalu najdiyiin. Ninka rasaa'ilkiisa akhriyana muctadil buu noqon buuri. Almihim muctadilkii yaa ka hadlaya Ibnu Taymiya Qayim qiimaynaya, wuxuuna yidhi: wa cindana ana alimaama ibna alqayim wa shaykhahu imaama xaqin min ahli الsunnati waljamaca, wa kutubuhum cindana min acazi alkutubi, ila anana hayru muqalidiina lahum fi kuli mas'ala. Muxuu yihi sheekhu? Ibnu Taymiye iyo ardaygiisu culummada ahlu sunnahay nooga tirsan yihiin, waa nimanaanu jecel lahay, waa imaama xaqin wa hudan, hase kutubtooduna waa kutubta u qiimo badan ee adduunka talle ay ku jirta, hase yeeshee mas'alo walba kuma taqlidina buu idhi. Faina kula waaxidin yu'khadu min qowlihi wayutrak ila nabiyana Muxamed sal lay slam, wa mukhaalafatuna lahuma macluumatun fi ciddati masaa'ila, minha الطلاق الثلاث بلفظ واحد في مجلس، فإننا نقول به طبعا للأئمة الأربعة. هذا الدير مسائل كيبو مركا tilmaamay, kadibna masaa'il fara badan ay ku khilaafeen oo fiqhiyaad leh oo tafsiir leh oo axaadiid xukumkeed leh ayaa jirta. Yacni sheekhu wuxuu kuu sheegay a'immada in la xurmaynayo, laakiin aan la taqliidinaynin fi kulli mas'ala. Aabbihii Moxamed Cabdilwahaabna sidaasuu soo yidhi, wiilkii muctadilka calaa ra'yi almaqribiyiinna asna sidaasuu yidhi. Mujalladka toddobaad, safxada 285 ayaad ugu laaban karta. Qadiyadda marka waxaan rabaa waa khata haddii la maxkamadaynayo culummada in wadaad lagu sargoosto, waa khata. Muqadimada lixaad ayaduna waa iska kooban tahay insha Allahu tacaala. Waxaa weeye ma'khadu alkufri waltakfiiri waاkhtilaafi annaasi fiih. Dadka muslimiinta ama culummada muslimiintu waxay isku maandhaafeen oo isku hayaan ee gaalada xaggee gaalaysiinta iyo waxaan waa kufri iyo waa gaalnimo iyo diin baa lagaga baxa xaggee laga qaadan. Qadiyadda marka ardaygu inuu isku ogaado waa muhiim, leanna wadaadihii aima najdiya manhajkoodii iyo waxay qabeen baynu ka hadlaynaa. Marka waa inaanu ogaano ninka maxkamadaynaya ee durahaya ee le halka way ku khaldameen ama way ku bariiqdeen ama mas'aladan ghuluwi bay ku galeen ama tashadud baa ku jira iyo adayg iyo cunfi. Horta waa inaan ogaano madhabkaadu muxuu yahay fi lkufri waltakfiir. Adigu madhabkaadu horta masaxan yahayo, ma muctasilaad u gashay mise ashaaciraad u gashay mise jahmi baaba tahayba fi hada albaab, mise waxaa tahay calaa maa dalla calayhi alkitaabu wasunnatu wa ijmaacu salaf alumma? Markaasaan fahmi karaa maxkamadayntaadu. Haddii laakiin adoo kufri oo dhan bay ictiqaad u celinhaya ama takdiib u celinhaya ama takdiib iyo jaxdi lisaani u celinhaya oo aduguba aafaysan aad tarada waxaan maxkamadaynhayaa hebel baan miisaan saari, fahuwa haalin fi hada albaab, mutashadid wa saaxibu cunfin fi hada almas'ala. Nin walba ookiyaaluhu qabo wax ku arkaa. In badanna waa idinkala hadlay hawsha ayada ah. Haddaad qabto ookiyaalo murji'o, maxaad dadka ku xukumi?
Haddaad okiyaalo murji'o wadato, waxaad ku xukumi wax walba takfiir iyo ghuluwi iyo waxaad dhihi tashadud baad la soo istaagi. Haddaad okiyaalo jahmiye qabtana, waxaadun ku xukumay nin walboon jahmiye ka ahaa inuu khaldan yahay. So sidaa ma aha? Haddaad okiyaalo muctasilo qabtana, muctasilo wixii ka soo hadhoo dhan inay ahlu dalaal yihiin baad xukumaysaa. Kolba okiyaalaha kuu xidhan iyo waxa meeshan kuugu jira waa in layska hubsado. Taasaan oga jeedaa ma akhdu lkufri watakfiir. Hawshaa muhiim jiddan weeye, waa in lagu baraarugo. Markaan soo gebagabeeya hadalkayaadan ku badinine, culummada muslimiintu laba kooxood weeye. Xaggee gaalnimo laga qaadan? Waxa kufriga maxaa lagu ogaan? Maxaa wax lagu takfiiriyaa? Ahlu Sunna Waljamaaca intaan ka warqabo iyo fuqaho badan iyo mutakalimiin badan iyo usuuliyiin iyo fuqaho agtarkood waxay leeyihiin gaalaysiintu iyo ama kufriguba waa xugum sharci ah, xugum Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu laaban oo rasuulkiisa loogu laaban oo ijmaaca muslimiinta loogu laaban weeyaan. Waxaana laga qaadan xukumkaas axkaamta sharcigaa meesha laga qaato, xalaasha iyo xaaraanta. Waxaan waa bannaan yahay, ma bannaano, waa waajib, waa sunno, waa karaaho, waa mustaxab. Meesha axkaamtaa laga qaataa, kufriga iyo takfiirintana laga qaadan. Wax farqigana ooma dhexeeya min xaysu alma'khad, sidaasay leeyihiin. Nuquul dhowra aan akhriyo, kadibna aan ka gudbo. Alimaam Ibn Cabdilbar, imaam ahli Andalus wa imaam almaghaaribati bilaa nisaac, 463 hijradu geeriyo, waad garanaysaan bay ila tahay. Wuxuu leeyahy imaamkaas saaxibu الtamhiid walistidkaar, macruuf weeye, ghani can الtarjama watacriif: alwaajibu fi الnadari anlaa yukafara ila man ittafaqa aljamiicu cala takfiirihi aw qaama cala takfiirihi daliilu laa madfaca lahu min kitaabin aw sunna. Hadalkii sheekha weeye. Waajibku waxaa weeye buu inaan la gaalaysiinin nimaan laisku waafaqin gaalaysiintiisa, oo waa daliilkii ijmaaca, daliilkii ijmaaca weeye, ama aysan aayad qur'aana ku tusin ama xadiid Nebi Maxamed kufrigiisa iyo gaalnimadiisa. Muxuu kuu sheegay? Saddex daliil: alijmaacu walkitaabu wasunna. Idan waxaa weeye altakfiiru walkufru ma akhadkiisu waa min alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma. Kitaabkiisa marka Atamhiid baa lagu laabanayaa, mujalladka 23aad, safxada 368 ilaa 369. Alimaam Abu Xamed Alghazali oo ka dambeeyo 505 hijrada geeriyooday wuxuu ku yidhi ina alkufr, waa faqiih kale oo ashcari ah, isagu Ahlu Sunna almaxda laguma tiriyo, laakiin Ahlu Sunna alcaamu ku jiraa. Ilan ahlu sunnaha laba qaab loo sheegaa. Mar waxaa loo sheegaa Ahlu Sunna oo saddexda imaam ruuxa sugaya, imaamatu alarbaca, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, imaamadooda dadka suga ee intuba ka weli dhigta een ka beri noqonin ayaa mar waxaa la yidhahdaa Ahlu Sunna. Marka waxaa soo geli xataa muctasiladii, muctasiladu xataa marka waxay ku jiraan Ahlu Sunna fii muqaabil ashiica. Ahlu Sunna marka waxay ka soo horjeedaan shiicadii iyo markaas iyo intoodii kale wey. Kuwa marka waxaa loo yaqaan, waxaa la yidhahdaa waa itlaaqu ahli sunna bimacna alcaam. Itlaaqu ahli sunna bimacna alkhaasna waxaa weeye waa dadka suga Ilaahay sifaadkiisa, masalatu ru'yada, khalqu afcaali alcibaad, masaa'ilka lagu kala tegay jahmiye iyo muctasilo lagu kala tego o dhan dadka ka badbaaday cudurkaas ayaa waxaa la yidhahdaa Ahlu Sunna almaxda alkhaasa. Ashaaciro markaan dambe ma soo gelahayaanoo kor baan u tuuraynaa, laakiin tooray ku jiraan. Idan Abu Xamid Alghazali isagu wuxuu leeyahay, waa faqiih baabkan ashaaciru salafkay ku waafaqsan yihiin, ma akhadu lkufri waltakfiir rag yaroo ayaga ka midoo mutakalimiin ah mooyeene badankood waxay la socdaan Ahlu Sunna waljamaca. Waxayna yidhaahdeen, wuxuuna yidhi Abu Xamid Alghazali: ina alkufra xukmun sharciyun kaariqi walxuriya. War kufriga iyo takfiirintu waa xukum sharci, wuxuu la mid yahay xorriyadda. Ruuxu waa xor iyo waa addoon, gormaan xukumayna? Bidaliil. Wاriqi مثلا id macnaahu ibaaxaة الdami walxukmu, ay cafwan, walxukmi bilkhuluudi fi الnaar, wamudrakuhu sharciyun fayudraku ima binasin aw biqiyaasin calaa mansuusin. Isagoo hoos buu u degay. Wadaadda hor maxay soo sheegeen? In ijmaac iyo kitaab iyo sunno loo daliishan. Asaga wuxuu ku daray alqiyaas cala almansuus. Asagaa ka saxan. Haddii la yidhahdo qiyaas calaa mansuus laga qaadan mahayo kufr iyo takfiir, waa khata, lianna waxaad ku soo barateen waraqaadka iyo meelaha yar ku soo barateen qiyaasku inuu yahay daliil sharci, xujo sharciya. Alxuja sharciyana tu'khad jamiicu alaxkaam minha. Wixii xugumi marka uusan gelin mooyeen meeluhu geli jiro oo dhan waa in uu galo weeye qiyaasku.
Mar kale wuxuu leeyay: walaa yanbagii an yudanna ana takfiira wanafyahu yanbagii an yudraka qatcan fi kuli maqaamin, bal الtakfiiru xukmu sharciyu yarjicu ila ibaaxati almaali wa safki addima'i walxukmi bilkhuluudi fi alnaari, fama akhaduhu kama akhadi saa'ir alaxkaami الsharciyati, fataaratan yudraku biyaqiinin wataaratan yudraku bidannin gaalibin wataaratan yutaradadu fiihi. Intaasuu noqonayaa. Wmahma xasala taradudun faالtawaqufu can الtakfiiri أwlى, walmubaadaraة ilaa الtakfiiri inama taglib calaa طibaaci man yaglbu calayhim aljahlu. Kitaabkiisa Faysal Tafriqati bayna alislaami wazandaqa, safxada 47 iyo safxada 89 ilaa 90 baa loogu laaban karaa. Hadalka u cadee u dhaadheer weeye, hadalkiisa waad iska garanaysaan bay la tahay. Wuxuu yidhi gaalaysiintu ma aha in iyo nafyulkufriga inaad u aragto had iyo koor waa inuu daliil yaqiini oo qadci ah oo tuso. Rag baa hadda kahor ku fashilmo oo kadibna wareegeystay. Marka wuxuu yidhi fii kulli maqaamin qad yakuunu qadciyan yaqiiniyan waqad yakuunu, wuxuu noqon karaa daliil bidannin haalibin daniyin. Maxaa yeele waa xukum sharci ah. Axkaamta sharciga maxaa lagu yaqaanay? Qad takuunu qatcan waqad takuunu dannan. Ayib, xukum sharciga marka sidaas weeye warkiisu. Meesha laga qaadana axkaamta sharciga meesha laga qaato umbaa laga qaadan. Mar baad yaqiin kufrigii daliilkiisuna yaqiini noqon, falka iyo qowlku ruuxu uu sameeye kufriga ana dalaaladiisu cala alkufri watakfiir uu noqonhayaa yaqiin, marna muxtamil buu noqonhayaa. Marka uu muxtamilka noqday daniga uu noqdo baa laisku khilaafaa inta badan. Waaba qarnigii afraad taqriiban yaa nin aad u xanuunsaday, Andalusi oo maqhribi oo maaliki ah. Markuu aad u xanuunsadayba waagi dambe duudsadoo ka kacay. Nin baa maalin soo baxo, war hebelow bal warran, xabaal qarkeed baa tagtaa layidhi, see tahay? Wuxuu yidhi xanuunkan iyo maralka i qabtay waxaan kala kulmay ciqaab iyo culays iyo laxw baan kala kulmay, xataa Abubakar iyo Cumar haddaad dila aana muteen buuri. Low qataltu Abaa Bakr wa Cumar, wixii laxawa i qabtay maanan muteen buuri. Culimada maalikiya loo bandhigay xukumaale ninkaan. Niman waxay dhaheen waa gaal kaafir billaahi alcadiim. Niman waxay dhaheen maya, waa muslim. Maxaa keenay? Hadalkuu ku hadlay dalaaladiisa cala alkufri ayaa muxtamilo ah. Niman waxay dhaheen hadalkiisa waxaa ku jira tajwiir ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu ku xukumay inuu yahay jaa'ir aan garsoor ahayn. Bimacnaa Ilahay wuxuu ku dhufto way ciqaabtaan mudnaa mid ka badan. Dembi aan gala man yacmal suu'an yujza bihi waabaan ogolahay, laakiin nabarka laygu qabtay waa nabar ka culus hee dembiga aan galay buu leeyahay. Marka waxay dhaheen waxaa ku jira meeshaani hee Ilaahay subxaanahu cadligiisii in la duro la farageliyo. Hoostay ka xariiqeen. Niman waxay dhaheen kufri ma ah, way u ta'wiiliyeen. Waxaa la isku hayaa dalaalada ficilka ama qowlka cala alkufri wasabab. Dhib ma laha aduu markuu taradud kaa yimaado oo daahir uusan ahayn, oo ilan dawaahirtu waa min adanni alghaalibe, oo marka uu muxtamil yahay falaa yuhbatu takfiiru bimuxtamilin. Muxtamilka asaga ah marka laga hadlayo adilada danigada kuma jirto. Aladila daniya waa min aldawaahir, weligaa ha ku khaldamin hawsha ayada ah. Alimaam Cali bn Ismaaciil Abyaari asagu wuxuu yidhi 618 hijradu dhintay, waa ninkii sharxay kitaabka Alburhaan fi usuul fiqh ee uu leeyahay Imaam Alxaramayn Aljuwayni ayuu sharxay, kitaab aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi ina cilma alkalaam, cilmi alcaqaa'idka, mutakalimiintii warkoodii waxay u yaqaaneen alculuum alcaqliya, ina cilma alkalaami laa yurshidu ila ma yukafaru bihi biاnnadari ila maxdi almacquulaati, wainama yaqacu altakfiiru biاnnadari ila aladilati asharciya. Takfiir iyo kufr wuxuu ku sugnaadaa daliil sharci ah, daliil caqli ah meeshan kama shaqeeya buuri. Oo Ashcari la soco ninka asaga, Ibnu Taymiye iyo Ghazaali iyo Ibnu Cabdilbar Maqribiga iyo mashaayiikhdii kulli isku meel bay u socdaan. Waa kufriga iyo takfiirku waa xukum sharci, waxaan laga qaadan meesha axkaamta laga qaato. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya asagu muxuu yidhi? Marjacaas aan sheego, kitaabkiisa loo yaqaano Altaxqiiq walbayaan fii sharxi Alburhaan fi usuul alfiqi, mujalladka labaad, 847, 847, mujalladka labaad baa loogu noqon karaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya asagu wuxuu yidhi ina alkufra xukmun sharciyun mutalaqan can saaxibi ashariica, waa xukum sharciga, waxaan laga qaadan Nebi Maxamed baa laga qaadanaya diinkiisa. Waalcaqlu Qad yuclamu bihi sawaabu alqowli wa khata'uhu, walaysa kulu ma kana khata'an fi alcaqli yakunu kufran fi alsharci, kama annahu laysa kulu ma kana sawaaban fi alcaqli tajibu fi sharci macrifatuhu. Laba kala baab wey buhi, caqliga howlahaada bannaanka gee. Matalan haddaan inkira matalan Washington inay jirto, magaalo Washington la inay jirto, hadda shay waa macluum bidaruura cinda annaas alyowm, waan inkiray, maba jirtaan, waa sheekabarada khiyaalaad weeye. May takfiirinaysaan? Ima takfiirin kartaan, lianno maxaan inkiray? Shay xisi ah ama maxsuusoo daruuri ah, laakiin shay sharci ah ma aha. Laakiin maanta haddaad inkirta inay Maka jirto oo Madiine jirto, waa lagu takfiirinaya, leanno Maka iyo Madiino waa laba magaalo oo xukum sharciga ku xidhan yahay. Warka soo sidaa ma aha. Marka wixii iskuma khaldaro masaa'ilka. Marka kufriga gaalaysiintu waxaa weeye masaa'il u laabanaya xukumka sharciga u laabanaya. Kitaabkiisa loo yaqaan Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli bu hadalkaas iyo kala saaridda madhabka ahlulbidac iyo Ahlu Sunna ayuu ku sheegaa. Meelo badanna waa kaga hadla, lakiin naqligaasa u gaaban. Mujalladka koobaad 120 iyo, cafwan, 241, mujalladka koobaad 241 ilaa aakhirihi. Hadalkaas Ghazaali oo dhanna wuxuu ku soo guuriyey oo weliba uu sallimay oo weliba uu xujaystay kitaabkiisa Asabciiniya. Hadalkii Ghazaali dheere aan soo guuriyey kitaabkiisa Asabciiniya uu ku keenay jumlatan wa tafsiilana wuu aqbalay. Buqyat lmurtaad waa loo yaqaana, Sabciiniya waa la yidhahdaa, safxada 345 waa laga muraajacayn karaa. Madhabkaasi waa madhab alfuqahaa walusuuliyiin, waa ahli sunna waljamaaca, oo weliba ashaacira ku jiraan iyo muctasilo badan ba xataa ay sidaa qabaan, xataa shiica la socoto. Markaa kale madhab akthar almuctasila iyo shiicada badankood iyo bacd alashaacira iyo wa kaiir min almutakalimiin waxay leeyihiin altakfiiru walkufru waa xukmun caqliyun, waa xukm caqli ah. Wixii caqligu uu ku tusay inuu gaalnimo yahay baa gaalnimo ay dheheen, wuxuu caqligu uu ku tusay inuusan gaalnimo ahayna lagu gaaloobi maayo. Saa darteed adila asharciya kumaba tusayso kufr iyo takfiir, lagu kala tag warkooda halkaasayna ku biyo shubatay. Faahfaahinta marka intaa ka dheeraadka waxaa loogu laaban karaa maraajicda hadda inay soo siiyey qaybo ka mid a, sida Daru Tacaarud Alcaqli wannaqli. Waxaa kaloo loogu laaban karaa Alabkaar, Abkaar fi Usuuli Diin Alaamidi, mujalladka saddexaad 401. Alcawaasim walqawaasim, ninka loo yaqaan Ibn Alwasiir Alyamani Zaydi, waa muctasilina wadaaddaa yidhahdo, madhabkiisa kamuusan noqonin waa la sheegaa. Mujalladka afraad 209, 368 iyo 182 waa laga fiirin karaa. Qadiyadda marka waxaan oga jeeday a'immada dacwa najdiya, markaad masaa'il kufri wa takfiir ku naqdinayso ama aad faragelinayso, haddaabaad qabto marka horeba aad aaminsan tahay gaalaysiinta iyo waxa gaalnimo la yidhaahdo waxaa laga qaadana caqliga, calaa hada alasaasna aad wadaadihii ku maxkamadayso, ma kaa aqbalaynaa? Waxaan kaa aqbalaynaa waa markaad usuushana aad ku waafaqsan tahay, waxaan gaalnimo ahayna ay gaalnimo ku sheegeen waan ka aqbalaynaa. Qadiyadda muqadimada toddobaad ee aynu ku gabagabayn doono muqadimaadkii masaa'ilkii baynu u gudbaynaay, iطiraabu nnaasi fi asbaabi alkufri waltakfiir waalcismatu inama hiya fi madhab alsalaf. Dadku waxay isku baraanbaraan asbaab takfiir. Ma akhadkii baa hadda ka soo hadalnay, meesha laga qaadan madraga daliilka laga qaadanayo. Huna waa maxay asbaabta? Farqun bayna alasbaab wa bayna aladila. Adila daliilu takfiir iyo sababu takfiir waa la kala yaqaanaa bay la tahay. Markaad leedahay matalan Ilaahay oo loo shariig yeelo inay gaalnimo tahay waxaa tusay qowluhu tacaala baad aayad baad sii dan oo xadiid baad sii dan oo ijmac muslimiin baad ku xidhi oo qiyaas baad keenaysaa. Hada daliilu takfiir iyo ma akhadkiisi iyo daliilkiisi. Ruuxii markaad leedahay gaalnimo ku dhacayna waa inaad fal ama muxuu ahay qowl ama caqiido ama shiki sharcigu u caddeeyay inay gaalnimo tahay ruuxi laga helo. Ruux waa in laga helo. Ayib, ficilku waa inuu yahay ficil mukafar ah, daliilna waa inuu mukafar yahay ku sugnaado. Marka dadku hawsha waa isku baraanbareen. Nin baa sababu takfiir wuxuu ka dhigahaya attakdiib. Ghazaali kutubtiisa akhri, ma akhadu takfiiru Ahlu Sunna waljamaca la socdaa, laakiin sababu takfiir marka la marahayo wuu ku bariiqday. Intaa wadaad baa kala sooci waayey, dan baa ka dhawaaqahaya, marka danna kama lihin. Ma akhadka marka la marahayo wuxuu ku waafaqay Ahlu Sunna Waljamaaca, laakiin sababka marka la wuxuu u celiyaa takdiib. Fakulu ma kaana takdiiban fi sharci fahuwa kufrun, waida intafa takdiibu falaa takfiiruu ku leeyahay.
Muxuu ku yidhi? Haddii takdiib lagaa helay, beenin aad alla beenisay iyo rasuulkiisii iyo kitaabkii iyo xukm daruuri ama qadci ama daliil rabbi ama xadiid mutawaatira aad beeniso, gaal baa tahay. Wax walbood ku dhacdo haddaan beenin lagaa haynin, hee, muslim baa too, gaal matid buu ku yidhi. Manaadkaa iga qabsaba, waa dardaaran xoog badan, wasiyuu ka dhigay. Waa baatil. Waxay u laabanaysaa madhabkiisi fil iimaan. Waan soo faahfaahiyey masalada, waxaan kaga soo hadalnay kitaab aliimaan, mafhuum aliimaan cinda aw mafhuum alkufri cinda annaas. Ninka ku yidhaha aliimaanu altasdiiq alqalbi weeye, wuxuu ku dhihi kufrigu iyo takfiirku waa kufrigu waxaa weeye waa altakdiib alqalbi. Ninka ku yidhi iimaanku waa altasdiiq alqalbi waliqraaru billisaan, ilaahw qalbiga laga rumeeyo iyo baatinka afkana iyo laga qiro ayaa iimaana, wuxuu ku dhihi kufriguna waa altakdiib alqalbi iyo wajaxad allisaani. Ninkii qaba iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, kulli wuu kugu takfiirin dhankeedii kale, haddaad gaalnimo ku dhacdo ficlan, haddaad qowlan, ictiqaadan, shakan aw rayban ila aakhirihi. Yacni nin walba wuxuu u laabanayaa manhajkiisa fil iimaan, iska hubso. Marka waxaa kuu caddaan madhabuhu fi lkufri baa kuwa caddaan, fi lkufri, sabab alkufri wey, madhabuhu fi asbaabi alkufri baa kuwa caddaan. Laakiin ma'khadu lkufri, niman kugu khilaafay asbaabu takfiir ayaa ma'khadu lkufri iyo daliilkiisa kugu waafaqsan. Ashaaciro badankeedna waa sidaa. Ashaaciro badankeed axkaam oo dhan xaggee laga qaataa? Axkaam oo dhan waxaa laga qaataa sharciga ay ku leeyihiin, oo taxsiin iyo taqbiixa way inkirsan yihiin sidoodaba, waad ogtihiin baa ila taawsha ayada ah. Marka ma'khadka way kugu waafiqa ashaaciro. Hadda Abyaari waa mutakalimiinta waaweyn baa lagu tiriyaa, weliba xilligiis nin la awooda xagga cilmu alkalaam walcaqaa'id ma jirin ba howlahoodii weeye, ma aha tii saxrayd baan ka hadlaynaa. Wa maca dalika wuxuu kugu waafaqsan yahay fii ma'khadi alkufri waltakfiiri. Asbaabtana ku kala tagtaan baa laga yaaba, oo dawaabid buu u sameeyey asbaabu takfiir oo saddex buu ka dhigay, shuqul aan ku lahayn sunnada Nabi Maxamed. Waa la muraajacayn karaa bay ila tahay. Taasi marka waxay keenaysaa ninkii marka qaba ookiyaala muxuu ahay khaldan fii asbaabi altakfiiri waalkufri, wuxuu ka odhanhayaa xataa salafku way ku degdegeen takfiirinta muctasilada. Tusaale gaaban haddaan idin siiyo, Nihaayat almatlab fi diraayat almadhab lilimaam Imaam Alxaramayn Aljuwayni, mujalladka 19aad, safxada 18aad, wuxuu leeyahay muctasiladu bidcooyinkay la yimaadeenee kufriga waxaa u weyn u fudud buu ihi bidcatu khalqi alqur'aan, ahwanu bidaci almuctasila wa aysaruhaa. Waxaa weeye, wuxuu yihi, waa alqowlu bikhalqi alqur'aanu kalaamu ullaahi makhluuq in la yidhaahdo, bidcadaasaa bidcooyinka muctasila u yar buri, u fudud. Wa maca daalika in la takfiiriya muctasilo, wuxuu yidhi, waa zalal iyo khata, walaa yucaddu madhaban fi lfiqhi, bal huwa inama huwa zalalun fi takfiir. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: wa ana aquulu laa sabiila ila takfiiri almuctasilati waman fii macnaahum min ahli alahwaa. Yacni waddo loo mari kara in la salafkuna wuxuu isku waafaqay inay gaalo yihiin. Ninkii yidhaahdaa alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq yidhaahda inuu gaal yahay isku waafaqeen. Bal waxay takfiirin jireen waagii dambe ninkii ayaga takfiirin waaya. Waman shaka aw tawaqafa fii kufri man qaala alqur'aanu makhluuq fahuwa kaafir ida kaana miman yafhamu dalik. Axmed iyo Abu Zurcat Araazi iyo Abu Xaatim iyo quyudda way samayn jireen, marna way itlaaqi jireen. Waa in ruux uu fahmayo horta hawshii. Ayib, ardaygiisi baa ka daray Ghazaali, wuxuu yidhi in la takfiiriyo muctasilo waa tasaruc ila takfiir. Maxay qabaan ookiyaalo? Maxay qabaan? Waa idiin sheegay, iska ilaaliya hadda. Ookiyaalo waxay qabaan khilaafsan asbaab takfiir limadhab salaf bay khilaafsan tahay. Wuxuu ka soo hadlayay falaasifada Ibnu Sina iyo Abu muxuu ahay Abu Nasr Alfarabi warkoodii iyo Aristo iyo Aflaton iyo nimankii Suqraat iyo nimankii falaasifada ahaa, qaybtoodii ilaahiyiintayd buu la xisaabtamaya, igadaa kuwa kale iyagu aan acaajimta waxba aan fahansanayn. Kuwaa marka kufriyada waaweyn ay ku dhaceen buu ka soo hadlay, wuuna gaalaysiiyey, saddex masalona ku takfiiriyey. Markaasuu yidhi masaa'il kale oo lagu khaldami karaa jirto, loo qaadan kara inay kufriyaad tahay, aan kufriyaadna ahayn buu.
Oy falaasifa ku aafaysan yihiin, ha ku aafaysnaadaan, laakiin gaalnimo ma ahaba. Wuxuuna yidhi markuu intuu kufrigeed soo sharxay, asaga kufri u arkahayay: wa ama maa waraa'a dalika min nafyihim asifaat, sifaatka ilahi o dhan bay anfiyeen, wa qowlihim inahu caliimun biاdaati walaa yuclamu zaa'idun cala aldaati wama yajra majraahu, famadhabuhum fiiha qariibu min madhab almuctasila, walaa yajibu takfiiru almuctasilati bimili dalika buuri. Kadibna wuxuu yidhi: waqad dakarna fi kitaabi Faysal atafriqati bayna alislaami wazandaqa ma yatabayanu bihi fasaadu ra'yi man yatasaaracu ila atakfiir, walaa yajibu takfiiru lmuctasilati bimili dalika. Ninka takfiiriya wuxuu ku jiraa miman yatasaaracu ila atakfiir. Almunqid min adalaal ee safcada 28aad ka fiiri. Yacni nin walba okiyaaluhu qabay ku xidhan tahay. Wadaad misaal xay oo hadda cusub aan ku siiyo. Alimaam Albukhaari Maxamed Ismaaciil, imaami ahli sunnati waljamaca wa saaxibu saxiix, waa taqaanaan bay ila tahay. Bukhaari nimaan garanaynin ma jiro. Bukhaari inuu jiro waa shay macluum cinda almuslimiina bidaruura, haatan soo sidaa ma aha. Haddaad laakiin inkirta kugu takfiirin mayno. Bukhaari maba jira haddaad tiraahdo, siisoo lagu gaalaysin maayo. Ayib, Bukhaari ba wuxuu ka hadlay jahmiyadii iyo kufrigoodii iyo balaayadoodii. Markuu soo sharxay kitaabkiisa Khalq Afcaal Cibaad, yaa wuxuu yidhi: wa inii la astajhilu miman laa yukafiruhum ida kaana yacrifu xaalahum, buuri Bukhaari. Waxaa agtayda jaahil ka ah oo aqoon darra ay haysaa, buu idhi, ninkaan jahmiye takfiirinayna isagoo og xaaladooda. Sheekh Shucayb Arnaad wuxuu uhi waa ghuluwun fi ddiin hawshan ayada ah. Bukhaari warkiisu waa min alghuluwi fi ddiini waalifraati waltafriid ila aakhiri. Sheekhi buu caydhsaday, meel buu kaga soo hadhay Bukhaari. Ka akhri tarjamada Imaam Albukhaari fi Siyar Aclaam Annubala, ila taxqiiq buu ku leeyahay taxaliil ah. Shucayb baa kule, waa aragteen bay la tahay. Ataxqiiq min xaysu aljumla fiican, laakiin akhtaa badan baa ku jirtoon la salimayn. Tanaa ka mid ah. Wuu qabtay, wuxuu yidhi hadalkan Bukhaari wuxuu ku jiraa Dahabi baa soo guuriyey oo sallimhayo, weliba taageersan. Dahabiyo asagu markuu isku yaala ma qabaan. Dahabi marka hawsha asagoo ku rakibay matoor ka saaran waa matoor waafaqsan fii aglabihi, waafaqsan Bukhaari kiisa. Marka lama yaabana kamana didahayo, laakiin ninka wax kale ku ladhnaa ama hawlo kale ay ku dheganaayeen ee meel kale lagaga dheganaa, muxuu yidhi? Durba ugu qabtay, wuxuu yidhi waa min alghuluwi fi ddiin. Ma takfiiru ljahmiya min alghuluwi fi ddiin ah? Haddaba marka yaa la takfiirin hadday jahmiye gaalo noqon weyd? Axmed wuxuu yidhi man tawaqafa fii kufr fahuwa kaafir. Calaa qaacidati salaf haddaynu fiirino, Sheekh Shucayb waxaan dhihi karraa waxay ku jirtaa khaanadii ragga la takfiiriya, laakiin masaladan jaahil buu ka yahay, marka waa loo cudur daari. Ayib, haddaad adugu qabto way alcudur biljahli, haddaadan qabinna alamtar aad kala dhic baan u malay. Almuhim, ka muraajica halkaa ayada ah, culaysba ma laha. Saa darteed wadaadihii dambe, Sheekh Ibnu Baaz iyo culamo fara badan oo wadaadka iska lahaa, muxuu ahaa, Ithbaatu Sifaat Alilaahiya iyo niman badan baa qabtay. Dhib badan buu Shucayb hawshaa kala kulmay, naqdi culus buu kala kulmay, wuuna ku khaldamay. Asagana waxaa aafeeyey Jamaaludiin Alqaasimi, saaxibu Maxasin Ta'wiil, baa risaalo hadda korqoray, muxuu ahaayey, uu kaga hadlahayey aljahmiya oo uu ka dhigay niman ahlu sunnaba inay yihiin. Wuxuu yidhi jahmiya, muctasiliya, Ahlu Sunna niman fiican bay ahaayeen oo mujtahidiin khayr badan, siyaasad baa loo takfiiriyey. Takfiirintooda iyo xadgudubkooda hawl siyaasadeed bay ahayd, hawl diineedba ma ahayn. Halkaasay baashu tagtay. Isku okyaala lama qabo hawsha, waa inaad ku baraarugto. Xalay waxaan kuu soo sheegay haddii aynu mar isku waafaqno manaadka takfiirka oo intaa ka wada soconno, muxuu ahaaye, dawaabidda iyo shuruudda la sheegay iyo mawaanicdu, khilaaf saa'iq baa ku jira hawshaa. Nin walbo khilaafana waa khata agtay, waa nin gafsan weeye. Waxaa idiin soo sheegay xalay khawaarij iyo salafku waxaa u dhaxeeya, waxay isku hayaan fii takhriiji almanaad laa fii taxqiiqi almanaad. Xalay intaa inaad soo kala fahanteen baan u malayn, oo in badan aan celceliyay intaan sharxi karay kolley. Salafku waxay dhaheen, Imaam Taymiya kutubtiisa akhri, wuxuu le wainama ibtadacuu takfiira bidunuub. Khawaarij maxay la yimaadeen? Ibtadacuu altakfiira bidunuubi waalmacaasi. Lam yabtadicuu laakiin khawaarij altakfiira bilkufriyaat. Hawsha waa in la isla fahmo. Khawaarij waxaa lagu haysta waxaa weeye manaadka ay wax ku takfiirinhayaan.
Waxay wax kugu takfiir nin walbo Ilaahay caasiya oo macsiye dembi ku dhaca agtooda waa ka gaal. Laakiin salafku ninkii macsiyo aan gaalnimo gaadhsiisanayn ku dhaca waa muslim faasiqa, hadduu ka toobadkana ahlu khayr wey. Laakiin waxaa un la gaalaysiin karaa ruuxu markuu ku dhaco wax gaalnimo ah fii kitaab illahi wa fii sunnati Maxamed wa ijmaci salaf alumma ila aakhirihi. Waad garanaysaan bay la tahay. Laakiin wadaadaha fuqahada iyo culummada kale ee isku waafaqay fii manaati takfiir, oo in takfiirku iyo kufrigu uu ku kooban yahay goonina ku yahay maa huwa kufrun bidaliil, intaa isku waafaqay kadibna isku khilaafay taxqiiqulmanaadka, hawshooda tabdiic lama geliyo, takfiirna lama geliyo, khawaarijna lama geliyo, ilaa man jahila aw safiha bilxaqi wahuwa laa yaclam. Hawshaa weligan ha ku khaldama, iska ilaaliya. Nin baa dadka kule hebel waxaa weeye khaariji takfiir, limaada? Liannahu laa yuraaci dawaabit. Wa ataxaddaa in la keeno inahu laa yuraaci dawaabit inay tahay madhab alkhawaarij. In badan baan hawshaa ka hadlay, laakiin lama awoodo, caraatan mooyeen lama awoodo in la keeno. Waxaa lagu uhi hebel waa khaariji takfiira, limaada? Liannahu laa yactabir aldawaabita walmawaani. War hawshan waa ra'yu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya iyo wadaadda ku raacay. In loo tiriyo bihada alidlaaqna waa khata lisalafi saalix. Madhab salaf maxaa lagu sugana? Hadda kahor baan kuu soo sheegay, soo maynan soo marin bima yahbutu madhab salaf? Maxaa lagu sugaa baaynu soo nidhi laba ariiq keliya, ariiq saddexaadna waa baatil. Hawsha inaad soo fahanteen bay ila tahay. Madhab ay culummada qaarkood iyo fuqaha waaweyn qabaan weeye, ninka ku raacana dee waa khayr bidaliil, ninkii diidana waxa daliil baad ku kala baxaysaan. Laakiin wax la yidhaahdo ruux gaalnimo ku dhacay buu takfiirinhayaa, walaa yuraaci adawaabit washuruud walmawaanic, saa darteed waa takfiiri khaariji ah, laa yuujad fi kutubi culamaai almuslimiina qaatibatan. Waa aaraa iyo aqwaal iyo ikhtiyaaraad libacdi fuqahaai almuslimiin. Warkaa inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Kana soo heli maysaan kutub almaqaalaat wa kutubi ahli lcilmi wax bidca loo yaqaano man laa yuraaci dawaabit altakfiiri waalkufri fahuwa min alkhawaarij. Soo heli maysaan. Waa ataxadda inaad keentaan. Haddaad ii keentaan habeen danbaan ka noqonaya. Hadda goorna qaacida idin soo siiyey, maxaa idin soo idhi? Laa ataradad fi taqdiimi almacluumati asaxiixati laxdata alcuhuuri calayha wain khaalafat lii ra'yan saabiqan aw aqdabat sadiiqan aw asarat lii caduwa. Haddaad intaad berri baadhitaan gashaan, rag badan baa tihiin, ood ku dhaqaaqdaan sheekh Google aad kaalmaysataan, aad keentaan wax la yidhaahdo man laa yuraaci adawaabita wa shuruud atakfiiri fahuwa khaarijiyun, ood salafka ka keentaan iyo bidaliil, ataraajac fi leylati alqaadima in sha Allahu tacala. Hawshaa waan, laakiin anigu ma hayo. Aniga waxaan hayaa takfiir iyo khaariji waxaa man yukafiru nnaasa biاdunuubi walkhataaya walaatham alatii hiya duuna alkufri. Ama dawaabita iyo shuruudda iyo mawaanicda ictibaarintoodu waa khilaaf fuqaha weeye, khilaaf fuqaha u dhexeeya oo khilaaf saa'iqa weeye. Nin walbana madhabka la quman ee bidaliil buu dooranhayaa. Saa darteed jahligu inuu cudurdaar yahay fii masaa'il alkufri waatakfiir axnaafna ma qabaan, maalikiyana ma qabaan. Hadda ka horna waa idiin sheegay ila tahay. Maqli maysi ninku leh maalikiye iyo xanafiya waa khawaarij. Waxaa laisku waafaqay inaya madaahib ahli sunna waljamaca, afartaa madhab. Weligiin ha khaldamina, wax inaad kala fahantaan muhiim jiddan wey. Waxaan oga gol leeyahay asbaabta kufriga iyo takfiirka iska ogow ruuxu mowqifku ka leeyahay. Bacdaha wadaadaha wuxuu ku haystay iyo qaabka u maxkamaday markaasaad fahmaysa. Masalada koobaad haddaan u gudbo, intaan kaga tago, in badan baan hawshaa faahfaahinay, laakiin intaa uun waxaan rabay inay noqoto toddobadaa muqadimo waa arar iyo hordhacan ugu talagalay wadaadaha eedeeya aima dacwa najdiya, eedayntoodu inay saxan tahay in kale, inay toddobadaa muqadimo ka qayb qaadato inaad ila fahanto qaabkaynu oga hadlayn. Masalada koobaad, aima dacwa najdiya iyo waxay ka qabeen xukmu man lam tablughu dacwat rusul, alrisaala almuxamadiya ama rusushii kale ee ka horreysa nabigeenna, ninkan dacwa tawxiidiya aysan gaadhin, aima dacwa najdiya maxay ka qabeen? Baxdigaa baxdi dheer wey, khilaafka u dhexeeya wadaadahee saddexda qaybood loo kala jebiyo ayay dhexda kaga jiraan oo xanaabilo way a'immadu yihiin oo madhabka xambaliga iyo asal taageersan yihiin. Xanaabilana waxay u badan tahay nimayn dacwo rasuul soo gaadhin inuu macduur yahay, rasuul ka horreeyey mid ka dambeeyey midnaba.
Khilaafna waa jira. Ibnu Xaamid Alxambali oo min a'immati alxanaabila, weliba asxaab alikhtiyaaraat walwujuh lagu tiriyana, isaga wuxuu waa mucadab. Khilaafka halkaasay kaga jiraan, laakiin hadda waxay khuseeya waxaa weeye dadka ayaga hortood geeriyooday ee dhammaaday ee Ilaahay khayrkii baryi jiray, ee awliyada tuugi jiray, ee Ilaahay khayrkii wax u gowrici jiray, ee qubuurta ku dawaafi jiray, ee qubuurta iyo awliyada sharadka u geli jiray, ee xuquuqdii khaaska ahayd Ilaahay lahaa axadaan Alla ahaynoo makhluuqa siiyey, maxay ka qabeen? Waa dadkii dacwadoodu aysan gaadhin, xaggana shirkiga ku jiray, alladii lam tabluqu adacwa tawxiidiya, xaggana shirkiga ku jiray, maxaa uu xukumay ka qabeen? Tafsiil ba ayay ka qabeen, tafsiil ayay ka qabeen oo ra'yi tafsiili ay qabaan. Waxay leeyihin dadka annaga naga horreeyey ee shirkiga ku jiray iyo kuwii naga horreeyeen shirki ku dhicin iyo muxuu ahaayey dadkaasi, annagu miisaan waxaan saaraynaa saddex qaybood ah, saddex qaybood ah bay yaan saaraynaa. Waxay leeyihiin siduu horta xukumka kuwaad naga dhagayso, dadka naga horreeyey oo dhan waa gaala ma odhanayno. Ninkii noo tiiriyana faqad iftara calayna. Ummaddii naga horraysay oo dhan ilaa Nebi Maxamed, ilaa qarnigii lixaad, labaad, saddexaad, ilaa qarnigii 12aad annagu aan soo kudnay ama aan soo baxnay, dadkii naga horreeyey kulligood waa galo, hal doon ma saaraynay dheheen. Tafsiil baan gelinayna. Tafsiilku muxuu yahay? Ninkii annaga naga horreeyey ee asagoo tawxiid iyo islaamnimo saxiixa haysa ku geeriyooday waa muslim ahlu janno oo walaalkaana ah, wa in lam nacrif caynahu wa shakhsahu, yaanaan garaninbe. Wixii naga horreeyey ee tawxiid iyo islaamnimo ku dhintay muslimiin way, ahlu khayr ah. Ninkii naga horreeyey ee asagoon dacwo iyo tawxiid soo gaadhin fiican, shirki iyo kufri asagoo ku jira ku dhintayna, daahirkiisaan ku xukumaynaa annahu kaafirun mushrik. Waxaana dhici karta inuu cuurdaar leeyahay, waa dhici karta, laakiin daahirkiisaan ku xukumayna, ixtimaalkaasi ictimaadi mayno. Tafsiilkaasay gelin jireen. Waxayna yidhaahdeen dhowr naqli aan kuu soo qaado marka si aan hawsha u noqonin oo hadal iska irtijaali ah. Ragga waaweyna aima dacwa najdiya u cadcad, rag baa haldoor, raggu ma sina isku aqoonna ma ahay. Dacwa najdiya marka saa tooshka loogu qabto, hal waxaa jira nin muxuu ah ishu ay qaban oo ragga waaweyna, Sheekh Maxamed ah, wiilashiisii Cabdullaahi iyo khaasatan Xuseen, ee marka laga soo dhaqaaqo ee wiilku awowgu ah Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan. Xag kale marka la fiiriyo oo ragguusan qoyska ahayn laakiin culimo reer Najdi ahaa, waxaa ka mid ah Xamid Naasir ibn Macmar oo ardaygii sheekha ah, waa ninka u xoog badnaa bacda sheekh, u aqoon badnaa ee reer Maka. Intuu dood la galay iyo suufiye meel saaray boqorkii ashraaftii Maka haystaa, wuxuu uhi: "Wahaabiyow, idinka iyo rag khusuumtiinna kaalaya, wa an yuxsharnaasu duxan baynu ka dhigaynaa." Raggii loo soo xulay buu ahaa Xamed ibnu Naasir ibnu Macmar, raggii samriyey. Doodda waxay socotay muddo bil ka badan, Ciraaq ilaa Suuriya ilaa Masar. Suufiye way soo habarwacatay, way soo naafaqaateen, xaramka Ilahay baa lagu kala baxay. Doodda ayada ahaydoo kitaabaa qoranood ka helaysaan Durar Saniya ku jirta, doodda dhex martay wadaadaha suufiyada iyo Sheekh Xamed waa lagu kala baxay. Sheekh Xamed ibn Naasir baa ka mid a ragga cadcad. Sheekh Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Baabatiin waa taqaanaan bay ila tahay. Asagu weliba waa raggii bilaabay inuu radiyo Daawud ibnu Jirjiis, ninkii shaydaanka ee musiibada ahaa. Xamed Naasir muxuu leeyahay markuu qadiyad ka soo hadlay? Wuxuu: "Walaa yalzamuna takfiiru man maata fi ljaahiliyati qabla duhuuri hada addiin." La soco hadda, duhuuri hada diin maxay uga jeedaan? Waa dacwadoodii tawxiidkoodii bay ka hadlayeen, wanaagga ay wadeen. Walaa yalzamuna takfiiru man maata fi ljaahiliyati qabla duhuuri addiini, fainana laa nukafiru annaasa bilcumuumi kama laa nukafiru alyawma bilcumuum. Dadkii naga horreeyey o dhan hal doon wada saari mayno, sida hadda kuwa nala joogaba hal doon aan u saarayn. Bal naquulu, maxaan leenahay? Man kaana min ahli aljaahiliyati caamilan bilislaami taarikan lishirki fahuwa muslimun, wa ama man kaana yacbud alawthaana wamaata calaa dalik. Sheekh Xamed ibnu Naasir wuxuu soo yihi raxmat ullahi tacaala calayhi, dadkii naga horreeyey ee qabla duhuuri hada diin geeriyooday kulligood wada takfiirin mayno, sida maantaba aanan kulligood u lahayn waa gaalo. Waxaan leenahay buu yidhi, sheekhu wuxuu yidhi, waxaan leenahay Ninkii qabla atawxiid wa dacwa najdiya geeriyooday asagoo islaamka ku dhaqmahaya, Ilaahayna keligii caabudahaya, ruuxaasi waa muslim. Ruuxa asagaa waa muslim. Ruuxii geeriyooday asagoo awthaanta caabudahaya o awliyada baryahaya, diinkanna uusan soo gaadhin, qabla dacwatina geeriyooday asaguna, wuxuu yidhi fahada daahiruhu alkufru, wain kaana yaxtamilu annahu lam taqum calayhi alxujatu alrisaaliya lijahlihi wa cadami man yunabihuhu, liannana naxkumu bidaahir buku. Ruuxii asagoo towxiid wanaagsan haysta hortaana dhintay, muslim dhinto khayr badan wey. Dadkii hortaana geeriyooday dhammaaday, Ilaahay khayrkiina baryi jiray, dacwo saxiixana weli aysan gaadhin, waxaanu ku xukumaynaa buu sheekhu ku yidhi daahirkiisa, iyadoo ay dhici karto inuusan dacwo risaalaba aysan soo gaadhin oo fiican. Maxaa yeelay liannana naxkumu bidaahir. Warkaasi war adag culus weeye. Wuxuu yidhi wa ama alxukmu cala albaatini, daahirkiisu kufri iyo kaafir iyo mushrik weeye, laakiin xagga hoose cudurdaar ma jiraa mise ma jiro, maxaa aakhara lagu samayn? Wa ama alxukmu cala albaatini fadalika ila Allahi, laa yucadibu axada ila bacda qiyaami alxujati caleyh, kama qaala tacala wma kuna mucadibiina xata nabcata rasuula. Wa ama man maata minhum majhuula alxaal, tafsiilku u fiirsa Xamad ibn Naasir hadduu hawsha ka hadlo waxaa weeyaan bir buu ku goynaya. Wuxuu ka soo hadlay macluumulxaal buu ka soo hadlay oo laba nooc ah. Macluumulxaal, nin lagu ogyahay xaaladiisa bilislaami watawxiid oo muslim ah, iyo nin lagu ogyahay daahirkiisi inuu ahaa nin ku mutalabisa bishirki walkufriyaat, xaggana aan la ogeyn xujada inay ku quntay iyo in kale. Ninka asagana kufri iyo shirki baa loo xukumi daahiran, baatinkiisa hoosena Allah ka warqaba, cudurdaar inuu leeyahy in kale annaga hawl noo taalla ma aha. Laakiin ama man maata minhum majhuula alxaali fahada laa natacaradu lahu walaa naxkumu bikufrihi walaa biislaamihi, walaysa dalika mima kullifna bihi, tilka ummat qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Yani Xamid Naasir waxay la tahay warkiisuna aad idinku cadyahay, war bannaanka yaalla wey. Dad waxaa la yidhi ree hebel baa hortiin dhammaadee ka warrama. Waxaan ku leeyahay ree hebel waagay dhammaan hayeen adugu ma joogtay mise maadan joogin? Ma joogin. Xog ma ka haysa? Haa. Maxay ku dhaqmi jireen? Towxiid saxiix iyo wanaag, muslimiin weeye. Maxay ku dhaqmi jireen? Ahlu qaabuurkay baryi jireen oo tuugi jireen. Waxaan ku leeyahay buu kuri sheekhu, hee waa macluumulxaal bishirkin wa kufrina, kafaro weeye daahiran. Ree hebel baa tiri ka warran, maxay ahaayeen? Ma aqaanaa tiri waxay ahaayeen. Waa ummad idinka horraysay, towxiid saxiix miyay ku dhaqmi jireen? Allahu aclam, laa adri. Ma kufriyaad bay ku dhaqi? Laa adri. Maxaa loo yaqaanaa? Majhuululxaal. Kuwa wuxuu yihi laa natacaradu lahu walaa naxkumu bikufrihi walaa biislaamihi. Limaada? Kufrigiisu xukumi mayno, hee kufriga haddii waa inaan ku ogaanno, islaamkiisana xukumi mayno. Maxaa jira? Waxaa u badnaa dadkaas naga horreeya alghaalibu fiihim aljahlu waalkufru waashirk. Marka waxaa weeye kufrigana waa in ruuxa lagu hubsado. Mamnuuc waa inaad tira waxaa tihi magaale ninka waa kuma hebel, xaggeed ka timid? Magaale heblo, tuug baa taalli, saariq baa taad dhihi. Maxaa jira? Magaaladaa tuugadaa ku badan baa tiri. Hawsha ma soconaysaa? Hawsha waa hawl khata ah. Waxaa tihi magacaabile Cabdullaahi Xasan buu ku yidhi, xaggeed ka timid? Magaale heblo, tuug baa. War maxaa jira? Warma wax kaa xaday? Magaaladaa tuugaa tif ka ah tiri, waa budh budh bay ka yihiin. War ruuxu wuxuu waa in lagu arko falku iyo ficilku, ruuxu waa inuu sameeyo. Markaad ruuxa leedahay waa kaafir ama aad leedahay waa mushrik, waa inaad ku hubto kufrigii, shirkigii iyo beentii iyo sariqadii iyo zinadii iyo wixiinu ku dhacay. Hawshaasi qaabkaasuu sheekhu oga hadlay. Waxaa taa ku keenay oo kale dadkaasi asalkoodii hore muslimiin bay ahaayeen, shirki taari ah ku yimid. Shirki taariga ma ku yimid, fiihim almuwaxidu almuslim wa fiihim almushriku. Marka xukum caama lama siin kare, waa inaad tirahdaa ninkaasi majhuul xaalu, laa atacaradu lahu, laa axkum lahu biislaamin walaa bikufrin. Hadalkaasi waxyaabaha lagu naqdiyey bay ka mid tahay, waynu gaari doonaa. Laakiin sheekhu wuxuu yihi walaysa mima kullifna bihi. Waa runtii sheekhu, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun weeye. Ruuxan xaalkiisii ama bikufrin ku ogow ama biislaamin ku ogow, laakiin tolkii raaci Oo bimacnaa kufri saar. Soo adiga hadda kuwa aad ku soo ogaatay wanaag islaamnimo u xukumay ma aha. Marka tawaquf buu asagu sheekhu qabay, waana siday u badnaayeen. Allahu aljanna wamajhuul xaalkii wadda ka hadlahaya. Faman kaana minhum musliman adkhalahu allahu aljanna, waman kaana kaafiran adkhalahu annaar, waman kaana minhum lam tablughu dacwa faamru ila allah, waqad calimta alkhilaafa fi ahli alfataraat, waman lam tablughum alxujatu alrisaaliya. Halkaasuu kaga hadal dheer oo faahfaahsan weeye, laakiin hadalkaa qiimaha badan waxaa lagu naqdiyi karaa oo fiiro oo laga faragelin karaa. Ruuxii macluumulxaal bilkufri waa la gartay, ruuxii islaamnimo lagu ogaana waa la gartay, ruuxii xaaladiisu ay majhuulo noqotay een laga warqabin, fuqahadu waxay raaciyaan diyaarta ama aqlabka. Majhuul xaalku ama daartaa la raaciyaa markuu wax kaaga xidhmo, ay xaalad kaaga xidhanto, ama waxaa la raaciyaa aqlabka ayaa la raaciyaa. Waynu gaari doonaa nuquul hawshaa ku saabsan, laakiin ayagu waxay wadaaduhu qaateen majhuul xaalka hawshiisa inay ka gaabsadaan. Nimanka noocaasa ee is-ilaalin xataa u khilaafay madaahib kaiir min alfuqahaa, in la yidhaahdo waxay ahaayeen hee mutashadidiin ghulaad, wahada gaayatun fi lghuluwi, wahada caynu الظulmi licibaad illah, wahada israafun fi اtakfiiri walghuluwi fi addiin. Waa wadkii Kataani weeye, waa nimaan la yaabay weeye, xaggana isku dayaya inuu dhaho waanu insaafaya wadaadaha, waa khata. Bal waxaa la odhan karaa aima dacwa najdiya, culama muslimiinta ma soo marin rag lamida xagga iska ilaalinta takfiirka iyo kufriga, ilaa madaahib ay la yimaadeen Ahlu Sunna aysan shuqul ku lahaynoo murji'a loo tiiriyo, oo waxay tabaniyeen inaysan ruuxna ku takfiirinin ilaa bimaa ajmaca calayhi almuslimuuna annahu kufr. Madhabkana madhab Ahlusunna waljamaca ma aha. Hawshaas intii la naqdin lahaa ee wadaadaha la tacliiqin lahaa, yaa waxaa leeyahy idinkoo sidaa yidhi haddana waxaa tini qulaad fi takfiir. Ninka yidhi laa ukafiru ilaa man ajmaca almuslimuuna calaa kufrihi, waa in la yidhahdo waxaad u gashay murji'o, murji'a sidaa qabta, ahlulbidac kalaa qaba sidaa. In la yidhahdo maya waxaaba ta adaaba khaali ah, ninkan khaalimiya, waa in la yidhahdo waxaa tahay mutasaahil, muxuu ahaayey fii nafyi takfiir, fii nafyi takfiir in la yidhahdo halkaa la maro. Laakiin waxaa weye nin walba okiyaalu qabo kugu qiimaynaya. Mujalladka toddobaad ee hadalkii dheeraa qiimaha badnaa, mujalladka toddobaad 145 baa laga fiirin karaa. Waxaa su-aasha laftirkeeda la weydiiyey wiilashii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, Xusein, Cabdallah, Ibraahim, raggaasaa la iyo Xamid Naasiroo wada socda. Waxayna ku jawaabeen, waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey can ilmu'mini biallahi warasuulihi ida qaala aw facala ma yakunu kufran jahlan minhu bidalika falaa tukafiruunahu xata taquuma calayhi alxujatu alrisaaliya, fahal low qutila man hada xaaluhu qabla duhuuri hadihi dacwa mawduucun, fahal qatlu cafwan, fahal low qutila man hada xaaluhu qabla duhuuri hadihi dacwa amawduucun aw laa baa la yidhi. Waa su'aal khad adag baa la weydiiyey wadaadaha afarta ah ama saddexda. Waxaa la yidhi ruux mu'mina oo Ilaahay rumeeya asalkiisi yaa gaalnimo iyo ficil kufriga ku dhacay, aqoon darrun oogu dhacay iyo jahli. Waxaan soo fahnay buuhi saa'ilkii inaydan takfiirinayn ruuxa jaahilka ood u cuurdaaraysaan, laakiin hadday dhacdo asagoon weli loo asagoon diintii aan la gaadhsiinin oon wax fiican loo sharxin, haddii la dilo ninkaas magtiisi ma dhacaysa mise waa la isku leeyahay? Qaantiisii ma salaaxaysaa mise maya? Mu'min buu ahaa billaahi wa rasuulihi, saalix ah, wuxuu ku dhacay gaalnimo, jahli baana u geeyey, weli xujadii looma caddaynin, asagoon weli wax loo sharxin oon wax la barin, haddii surka ninka la qaado oo uu ku cibaadaysto ama uu ku shahiido, ka warramaa la yidhi, ninkaasi magtiisii iyo dhiiggiisii iyo diyadiisii ma la isku leeyahay? Waa su'aal adag. Waxay ku jawaabeen ida kaana yacmalu bilkufri waashirki lijahlihi aw cadami man yunabihuhu laa naxkumu bikufrihi xataa tuqaama calayhi alxuja, walaakin laa naxkumu biannahu muslimun. Maxay rabaan? Waa qaacida tabciid alaxkaam, qaacida tabciid alaxkaam. Islaamnimana laguu sugi maayo, xukumkii gaala kaafir dilkiisu waajibna lagu siin maayo. Waxaan islaamnimo laguu siinaynin waxaad la timid maa yunaaqidu tawxiid, towxiidka iyo shirkiguna waa didaanin laa yajtamicaan. Marka xukum islaam ma qaadan kartid. Surka maa lagu qaado mayo, wax laguma sheegin, wax laguma caddaynin. Marka waxay kala qaadahayaan dilkii Iyo alxukmu bilislaam. Nafsa shadaba waa taqaanaan bay la tahay. Gaalada kufaarta asliyiinta culumadu maxay yidhahdeen badankood? Ilaa dhambaalkeen iyo dacwadeennu ay gaadho hee lala dagaalami maayo. إذا كان يعمل بالكفر والشرك لجهله أو عدم من ينبهه لا نحكم بكفره حتى تقام عليه الحجة، ولكن لا نحكم بأنه مسلم، بل نقول عمله هذا كفر يبيح المال والدم. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Waxaan leenahay bay dhaheen wuxuu sameeyey iyo falkuu ku jiro waa kufri iyo gaalnimo, dhiiggiyo maalkuna waa bannaanaanaya asaalatan. Wain kunna laa naxkumu cala hada ashakhsi licadami qiyaami alxujati calayhi, walaa yuqaalu in lam yakun kaafiran fahuwa muslimun, bal naquulu camaluhu camalu lkufaar, waitlaaqu alxukmi cala hada ashakhsi bicaynihi mutawaqifun cala buluuqi alxujati alrisaaliya. Wqad dakara ahlu alcilmi ana asxaaba alfataraati yumtaxanuuna yowma alqiyaama fi alcarasaati walam yajcaluu xukmahu xukma alkufaari walaa xukma alabraar. Ninkan waxaan gelinaynaa fii baabi alfataraat. Ahlu fatruhu waxaa la isku waafaqay waxay ku jiraan ee kufriyaadkay sameeyeen inuu kufri yahay, iyaguna ay kafara yihiin adduunka markay joogaan. Waxay samaynhayaan hadduu kufri yahay, ahlu fatrahan waxaa ku jira muwaxidiin baa ku jira, lagama hadlaayo. Waxaa ku jira man laysa cindahu tawxiidun walaa kufrun, kuwaasna haynoo dambeeyeen. Ahlu fatraha ah niman shirkiyaad samayn jiray, dacwo rasuulla aysan soo gaadhin, adduunka intoo joogaan waxaa mutafaqa inay gaala yihiin, laakiin aakhara markay tagaan waxaa la isku khilaafay ma la cadaab mise maya. A'immadu marka waxay dhaheen ninkan noocan waxaan ilxaaqinaynaa baaba asxaabi alfataraat, islaamnimana u xukumi mayno. Mujalladka adurasaniya, mujalladka tobnaad, mujalladka tobnaad, safxada 136 ilaa 37. Hadalkaasi marka hadal dheer oo iska cadoo bannaanka yaalla wey. Haddaba dadkii ka horreeyey ama dacwadu aysan gaadhin ama risaaladu aysan gaadhin ama tawxiidku uusan gaadhin, ninkii islaamnimo iyo wanaag ay ku yaqaaneen islaamnimo ay u xukumeen, ninkii kufri iyo shirki ay ku hogaayeenna daahirkiisa ay ku xukumeen, ninka majhuulul xaalka ana waxay yidhaahdeen warkiisa waanu ka gaabsanaynaa, Ilaahay nooma kallifay inaan dabagallo, hase yeeshee laa naxkumu lahu biislaamin walaa bikufrin. Warkaasi inuu iska caddeeyay ila tahay. Masalada marka ahlufataraadka iyagoo abxaad gooni ah yaa laga qoray, aadna waa lagu dagaalamay. Culamaa waxay qabaan ahlu fatra waxay maba jiraanba sideeduba. Ahlu fatra maxaa loo yaqaanaa? Ahlu fatra waxaa loo yaqaanaa bay yidhahdeen wadaadaha tacriifiyey ee inay jiraan qaba, waa qowm iyo dad nabigii horena aan soo gaadhin, ka dambana aan gaadhin, dacwo nabigana aysan gaadhin, sidoodaba hayjad cidlo ay ku nool yihiin, meel cidlo ay fadhiyaan, risaalo Nabi Ciise iyo Muusena ma soo gaadhin, walaa mid Ibraahim iyo Ismaaciil, mid Nabi Maxamedna may soo gaadhin, laba reer dhaxaad bay ku jiraan, khabar maafisho warna ma hayaan. Dadkaa ma la heli karaa? Wadaadda waxay dhaheen lama heli, maba jiraanba. Waxayna ku dhigay inaa arsalnaaka shaahidan wabashiran wanadiira, inaa arsalnaaka bashiiran wanadiiran wa in min ummatin, suuratu Saba soo ma ahayn, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Labadan aayadood waxay caddaynayaan ummad Nabi Maxamed ka horraysay oo rusul iyo ambiye aan loo dirin inaysan jirin. Nabigu xadiid saxiixa ama xasana wuxuu ku sheegay 69 ummadood inay inaga horreeyeen, 69 ummadood oo ummadda Nebi Maxamed 70 ku tahay. Antum tutimuuna 70 umma, antum khayruha wa aqlaha cala Allah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. 70 ummadood baad buuxinaysona jaraysa. 69-kaa ummad Ilahi wuxuu ku wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Niman halkaasay istaageen, niman waxay leeyihiin way jiraanoo waxaa loo deliishay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Nimanka waxaa ku in la yidhahdo waqad bucita arusul. Aayaddu maxay tidhi? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan, sax wey, laakiin qad bucitat. Walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llah, xaggeed geyn? Wain min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir. Wadaadda waxay ku dhageen kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatu alam ya'tikum nadiir. Nadaara la shardiyaa. Waxaa lagu dhihi wa in min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir, xaggeed geen? Laftigu waa loo digay, nadiirku waaba taagan yahayba.
Yacni masale laysku hayo weeye, ahlu fatra ma jiraan dhab ahaan mise ma jiraan? Aan ka soo tagno. Hadday jiraan u badaaye, xukumkoodu muxuu yahay? Niman waxay dhaheen waa macduuriin, ashaacira horboodaysa. Niman waxay dhaheen waa mucadabiin, ahlu fatraha shirki ku dhacay weligood baa dacwadaysan gaadhin, caqligooda iyo maankooda Ilaahay barahaya. Khaaliqa abuuray cir iyo dhul taagay garan waayeen. Caqligay shirki iyo kufri bay ku agaasimeen, ay ku garteen tawxiidka Alle iyo diinka may ku qaataan. Fikraddan uu ku gartay shirki inuu madhoodheeyo oo kufri iyo gaalnimo uu ku dhufleeyo, caqligaas muu iyo asagoo fitradii kaalmaysanhaya muu garto. Saa darteed Nebi Ibraahim wuxuu yidhi bay dhaheen: innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubin. Ma dhihin innii uuxiya ilaya annaka fii dalaalin, wuxuu yidhi innii araaka, anaa u arka wey, waxay ila tahay markaan ijtihaaday oo hawsha fiiriyey caqliga inay adeegsaday, innii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Suuratu Ancaam hadda waad garanaysaa Nabiyullahi Ibraahim inuu deliishaday xujaj kowniya, aayaad kowni ah oo u deliishaday cala altawxiidi wa nafyi shirki. Falama ra'a shamsa, falama ra'a alqamara, waad garanaysaa walahan bay ila tahay hawshaas. Idan masalada masale aad la iskugu hayo weeye. Ashaaciro waxay horbooday inay cudurdaar leeyihiin. Muctasilo iyo Maaturiidiyo iyo jamaaca min ahli sunna waljamaca waxay qabaan ahlulfatra idaa ashrakuu inay yihiin gaalo fi dunya, aakharana mukhalladuuna fi nnaar. Madhab saddexaad oo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim ay u tiriyaan, mararka Ahlu Sunna u tiriyaan, marna ay adiladu ay sheegaan, waxay dhaheen tafsiil. Waxay ku jiraan ahlulfatraha shirkiga ku jira waa kufri iyo gaalnimo, in la cadaabana waa mutaan, laakiin cadaabkay mudan hayeen qaban mahayo ilaa biirsaali rusul. Madhabka tafsiilka ah ayay qabaan. Waa madhab aan mar baynu ka hadli doonnaa, aan daliil badan ku taagnay. Qolyo waxay u qaybeen ahlufatraha saddex qaybood. Waxay dhahaan ahlufatro laysa cindahum tawxiidun walaa shirk, xayawaan iska daaqahaya ah, Ilaahay uma shariig yeelaan, Allana ma waxidaan, Ilaahayba ma yaqaanaan, khabar maafish, sida lo'day foofaan waana soo xaroodaan. Kuwa waxay dhaheen aakhara la imtixaani, imtixaan baa u yaalla. Iyo ahlu fatro tawxiid iyo wanaag iyo Islaam ku dhaqmay iyo khayr ee sharaa'ic iyo furuuc diineedna ka jaahil noqday, kuwa waa loo cudurdara, waa muslimiin, jannayna galahayaan. Iyo ahlu fatro shirki ku jira waa mukhalladuuna fi nnaar. Saddexdaana waa u kala jebiyaan. Yacni dagaalka ba'an waa jiraa. Faahfaahinta masalada ninka raba aan maraajic siiyo. Maraajicda loogu laaban karo waxaa kow ka ah Usuul uddiin licabdilqaahir Albaqdaadi, safxada 287 ilaa 89. Waxaa loogu laaban karaa Usuul uddiin liabilyusr Albasdawi Alxanafi, safxada 214 ilaa 218. Waxaa loogu laaban karaa isla Usuul uddiin licabdilqaahir Albaqdaadi Atamiimi Alashcari, safxada 226 ilaa 27. Alfuruuc libni Muflix Alxambali, mujaladka 10aad, 216 ilaa 217. Ariiqu lhijratayn libni Alqayim, mujaladka labaad, 896 ilaa wixii ka dambeeya. 841na waad ku arki kartaa ilaa 40 ilaa 41. Baxru lkalaam liannasafi, 81 ilaa 83. Kitaabka igala qiimo badan ee qadiyadda ku saabsan intaa anugu arkay waa kitaabka le Taxriiru lmaqaal fi muwaasanati alacmaal wa xukmi gayri almukalafiina fi alcuqba walma'aal, mujalladka labaad, safxada 900, cafwan, 500, 593 ilaa maa bacdah. Ninkaas qadiyadda suu u tafsiiriyey bidaliil, aayad qur'aan iyo sunno iyo qiyaas iyo xujaj caqliya iyo sharciyu daliishaday, waana intaan arkay masalada wax ka hadla ninka iila qiimo badnaa weeye. Waa la muraajacin kara, laba mujalad oo matbuuco oo meel walba yaalla weeye. Waxay la tahay waxaa inoo hadhay in xukumkaas la qiimeeyo, xukumkaas la qiimeeyo. Ayma dacwa najdiya ay yidhaahdeen ahlu fatrihii naga horreeyey ama dadkii naga horreeyey intaasoo qaybood macluumulxaal iyo majhuulxaal baan u qaybinayna, mid walba xukun baan siinaynaa. Waa qadayaadka lagu eedeynaya tafsiilka ayagaa loogama horreynin. Iska daa ahlu sunno kale, ashaaciro uga horreysay, ashaaciroo dhan baa uga horreysay. Hal naqli baan soo guurin, habeen dambaa marka insha Allahu tacaala qiimaynta masalada ka hadli doona iyo nuquul min kitaab illahi aw sunnati rasuuli oo ku saabsan qadiyadaas. Ninka le Cabdilqaahir Albaqdaadi, dhegaysa warkiis. Wuxuu asxaabtiisiibuu ka soo hadlay. Qaala asxaabuna buuri fii man kaana waraa'a saddi, Sadu siin jaynahaasoo sadud alqarnayn, dad baa ka dambeeya aan la garanayno oon diinba gaarin oo juuj wamaajuuj oo kale la yidhahdaa, ma og tahay? Stii bay ka hadlaayaan oo waxba aan la soconinba, laxdhukan col iyo abaarba moog. Fi man kana waraa'a asadi aw fii qutrin min alardi walam tablughu dacwatu islaamin yundaru fiihi, bay dhaheen bur ashaaciru. Ninkii meel hayjir cidlaa ku soo koray, dacwo rasuulla aysan gaadhin, xaalkiisu waa la fiirin bay dheheen. Fain ictaqada alxaqa fi alcadli waltawxiidi wajahila sharaa'ic alaxkaami faxukmuhu xukmu lmuslimiina wahuwa macduurun fima jahilahu min alaxkaami liannahu lam yaqum bihi alxujatu calayhi. Waa lafdigu asagu dhigay weeye. Wuxuu yihi ninkaasi aan dacwo iyo diin gaadhin hadduu Ilaahay xaqii ku solansiiyo oo intuu asagu ijtihaado caqligiisi daliishado uu sii daayo oo uu xaqa ku habsado oo tawxiidka usuushiisa uu saxo, axkaam iyo furuuc kale uu ka jaahil noqdo, muslim weeye jaahila, waana min ahli janna ay dheheen. Warkaas waa ahlu fatrii muwaxidka ah, waa kay ka soo hadleen reer Najdiyiin. Wuxuu yihi waman ictaqada, waxay dhaheen shaacir, waman ictaqada minhum alilxaada walkufra waltactiila fahuwa kaafirun bilictiqaad. Ahlu fatru ahaa laakiin ama dacwo ma gaarin rasuul, laakiin wuxuu ku dhaqmay kufri iyo shirki, fahuwa kaafirun bilictiqaad. Horta wuxuu sameeyey iyo kufrigan waa gaalnimo, asna waa kaafir. Laakiin wayundaru fiihi fain kaanat qad intahat ilayhi dacwatu bacdi alanbiya calayhim asalaatu wassalaam falam yu'min biha kaana mustaxiqan lilwaciidi cala ta'biid. Maxay kala qadeen ashaaciru? Xukumka uu ruuxa adduunka ku qaadan iyo xukumka aakharo. Ma u jeedaa? Adduunka dacwo Nabi Maxamed ma soo gaadhin, laakiin muxuu aaminay? Walaa mid nabi kale ma soo gaadhin. Ayib, wax dacwo oo soo gaadha ma jiro. Cafwan, dacwo Nabi Maxamed soo gaadhin baan ujeeda, cafwan, dacwo Nabi Maxamed ma soo gaadhin, laakiin wuxuu aaminay kufri iyo gaalnimo aaminay, waa kaafir fi dunya bilictiqaad. Xukunka aakharo waxaan eegaynaa tii nabiga yaysan ku soo gaadhine, tii Nabi Ibraahim iyo Muuse iyo Ismaaciil iyo Ciise ma ku soo gaadhay, iyo Nabi Sulaymaan xataa, tii Nabi Nuux ma ku soo gaadhay? Waxay dhaheen fain kaana qad intahat ilayhi dacwatu bacdi alanbiyaa'i walam yu'min biha kaana mustaxiqan lilwaciidi cala ata'biid, waa mukhalad fi naar weeye. Lianna u fiirso hawshaa muhiim jiddan weeye. Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay nabi ambiyada asaga ka horreysay oo dhan nin walba in loo soo diray, nabi walba tolkii keliya. Nabigu asagoo tolkii keliya loo soo diray, haddana dacwadiisu cidday gaadho inuu rumayso waa waajib. Hadday rumo weydana naar bay ku waaraysaa. La soco hawsha, hawl khatara wey. Nabiyullaahi Sulaymaan malikatu Saba iyo tolkeed iyo qoomkeed buu dacwada oogu yeedhay. Nabiyullaahi Sulaymaan min bani Israa'iil baa soo sidaa ma aha. Waxaan loo soo diray reer Banu Israiil, reer Saba iyo malikatu Saba iyo Balqiis iyo tolkeedna Israa'iiliin maysan ahayn, Carab kaley ahaayeen iyo bini aadam kale. Wa maca dalika dacwatu Sulaymaan waa xujatun calayhim. Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil Carab looma soo dirin birisaala caama, soo sidaa ma aha. Wa maca dalika xujadu way ku qumaysay bidacwati Ibraahima wa Ismaaciil. Nabiyullaahi Yuusuf markii Masar lagu xidhay, saaxiibiyey sijni buu diinta ugu yeedhay, walaysa min qowmihi, liannu maysan ahayn min bani Israa'iil. Hawsha waa lagu khaldamaa oo wa kaana yubcathu kullu nabiyin ilaa qowmihi khaasatan ba wada khalad ka fahmaan. Khaasada nabigaa xilka loo fududay, nabiga waa ruux bini aadama, dadkoo dhan diin ma wada gaadhsiin karo, asagaa xilka loo fududeeyey oo loo xadiday tolkii. Laakiin dhambaalkiisu ninkuu gaadho wuxuu ku qasban yahay oo waajib ku ahee inuu rumeeyo. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan. Tii bay Ashaacira ka hadlaayaan. Taasi waa dhammaata. Wain lam tabluqu dacwatu shariicatin bixaal lam yakun mukallafa walam yakun lahu fi laakhirati thawaab walaa ciqaab. Way sii faahfaahiyeen. Wuxuu sii yidhi wain kaana hada aladii lam tabluqu dacwat alislaami hayra muctaqidin kufran walaa tawxiidan falaysa bimuminin walaa kaafirin. Soo warkii Najdiyiin ma aha. Falaysa bimuminin walaa kaafirin, fain shaa Allahu cadabahu fi alaakhirati cadlan wain shaa ancama calayhi fadla. Baxdi dheer weeye, laakiin wuxuu lama dili karo. Waa hawshii Najdiyiin ay diidanaayeen in la dilana. Wuxuu uhi walaysa liaxadin laqiya axadan lam tablughu dacwatu qatluhu xataa yaquuma calayhi alxujatu, fain qatalahu faqad qaala ahlu Ciraaq wa xanafiyu laa diyata calayhi, waawjaba calayhi ashaaficiyu diyata maca alkafaara. Baxdigaasi waa baxdigii fuqahadu ay lahaayeen, Ashaacira ka hadashay, Xariifiya ka hadashay, waxay aimi dacwa Najdiya la yimaadeen ma aha.
Waadaysiya ila tahay maraajicda qadiyadda. Habeen dambe insha Allahu tacaala nuquul intaa ka badan oo min kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi iyo waxay culimadu ku yidhaahdeen nin ayn dacwadu gaadhin oo dacwo Nabi Maxamed walaa khayrkii aysan gaadhin, xaggana shirki iyo kufri ku jira, ma macduur baa mise maya? Habeen damban insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Adaa bilahi towfiiq, wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.